Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Soo dhowaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugantihiinba. Oo Cabdisalaan Gentleman, waxa weeyaan waddaniga Soomaaliyeed, maasha Allah, ahna suldaanka dhallinyarada Soomaaliyeed, maasha Allah. Saad la wada socoteenba, insha Allah, horta soo wada dhowaada dhammaantiinba walaalayaal meel ay ku sugantihiin, rag iyo dumar, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dabcan arrin baan rabaa inaan maanta inagu soo kordhay oo aad la wada socotaanba inaan xoogaa akhbaar idinka siiyo iyo taladaa ciddii ka dambeysay iyo waxyaabaha ka socda magaalooyinkaygii la afduubay ee Burco iyo Hargeysa iyo tolka macaa layga afduubay. Dabcan deelan kolley bini aadanku qof kastaaba dee meel unbuu dabcan ka soo jeedaa, waa la yidhaahdaa tol iyo deegaanba waa iska waxaadiya normal oo Soomaali baynu wada nahay oo qof kastaaba deegaan buu ka soo jeedaa. Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan ogahay shirqoolkaa la soo maleegay, ragga soo maleegayna waan la socdaa, in maanta lagu xukumo ninkii la odhan jiray Boqor Buurmadow, boqorkii Geeska Afrika, la yidhahdo 5 sannadoodoo xadhiga baanu kugu xukunay. Marka qofka walaalayaal aragtida gaaban, dadka aragtida gaaban le horta lama sheekaysano. Boqor Buurmadow waxa lagu xidhay waxa weeyaan waa la wada socotaanoo maamulka Puntland boqorkii maxaa ninkii Beeldaajiyi lagu caleemasaarayey kelmadow ka geystay. Laakiinse xadhiggan iyo cagajuglayntana waa wixii horta nimankana dadka ugu sheekeyn jireen berigii hore ee ay dowladnimadii Soomaaliyana ku dumiyeen kuna calacali jireen, dadkana ay ku beerlaxawsan jireen. Waana la xidhaa, waana la caburiyey, waxaana loo diiday inaanu hadalno. Intiiba horta maanta iyagaa samaynaya. Tanna waaba laysku sii baranayaa, waa burburkii jeegaantoo hor laba, because of deegaankuu ka soo jeeday. Maahmaah baan horta halkaa aan ku soo qortay, mar labaadna waan ku soo celinaya. Maahmaahdaas waxa weeyaan waa maahmaahda tidhaahda tiimbe tiimbeer timir nasiib. Maahmaah horeed qabiilkaa hore anugu sheegi maayo, laakiinse waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan waa tiimbeer timir nasiib, talaha bar jeclow taallo waaye. Runtaa fiican, anigu dee cidna igama qaadi karto, cod xorana waan ku hadlaa. Anigu cidiima nin la afduubtay mayi. Tolka beri hore waa la afduubtay, inkastoo nimanka ogey inay soo noqnoqonayaan, waayo markii askarigan macangagaa ee macangagaa ee xanuunsanaya ee qabyaaladaystaha ee meel kastaba reerkoodii ku ururiyey, markii loo ololeynaya hareeraha laga tumiyey lalahaa Muusoo mujaahid ana warkan mujaahid ma ahayne, mujaahidna maaho, waxa wata ninkan kale isna qori ciideedka. Waan ka soo horjeeday oo anigii diidanaaba. Iminka qaar badan ba meelahaas iga soo calacalayaano, waan la socdaa. Habar Jeclaa waxaan baastan jeegaantuna marka horeba wax macmala bay ahayd, jeegaantani macmal bay ahayd, jeegaantanna cid baa ku shaqaysanaysay. Maxaa loo xidhi waaya Suldaan Xasan ba berigii Axmed Silaahi meesha joogay? Inaanay nimankana niman xishoonay ahayn. Soo kii odhan jiray deegaankeega sanaaduuq lama keeni karo, haddii badaheega lasoo galo libaaxyaanu nahay. Bisda maanta ma laydinka dhigay idinka? Boqor Burmadow oo ah boqorka Geeska Afrika oo hadal cad, anugu Boqor Burmadow sidiisa kale waxba igama garan, waxaan ku jecelay hadal caddaantaan ku jecla iyo geesinimadiisa aanu baqin ee mowqifkiisa iyo hadalkiisa iyo waxa uurkiisa ku jira oo caddaysto. Waa fariid fari dhalay horta kumana sii jirayaba waxa ku ceebaysan, laakiin oo hore horena aanuga digay ninka qoriciideedka la yidhaahdo, qoriciideed tiimbeer timir timir nasiib tala Abgaal u taal waaye. Marka hore ahayd, iminka waxba tala Habar Jeclo u taal waaye. Wadinka Muuse Biixiyo maadhara soo kaxaystay, mase wuxuu kaga daray qabyaaladda inan yaroo adeeruyey buu dhiibtay maxkamadda. Kan wax xukumaya qofka xitaa meeshaba lama keenayaba nin cadhaysan. Bismillaahi raxmaan, war qof aan cadhaysan ama nin aan tirin jirin hadduu talo kuu qabto waa taasoo kale. Qofkoo iska maqanba Nacimo Qorana 3 sana lagu xukuma, Boqor Burmadow 5 sanaha lagu xukumo. Dunida xagee ka dhacda? Qofkaa waa layska xukumayaa qofka. War dalkan aan ku noolahay talabaad nin boqoroo xil saldanadaha lama taataabto iyo iisamada ummadda Soomaaliyeed meel ay ku sugan yihiinba, ama gobollada dhexeha ka soo jeedaan ama kuwa koonfureedka ka soo jeedaan, dadka iisamada waxay leeyihiin xasaanad gooniya, lama taabto, agtoodana lama maro. War dalkan aan ku nooleeyay iminka Faransiiska tusaale ahaan Sarkozy oo maxkamada wax ku soo eedeeyeen, dee lama xukumin oo xoogaa la yidhi waxbaa saasoo dhowr casho inta la yaraa qabtay baa markii dambena waa ti layska soo daayay. Sidee baa inan yaroo aan ogahay oo Hargeysa joogo oo shalayta ka soo toosay guriga ee bahalkii ina Xaashi Maxamed Xaashi Cilmi, Boqor Buurmadow 5 sanaan ku xukuma maxkamadda sare, mid iyaga xaafadoodiibaa u jooga.
Meeshan waa lala wareegay. In yar baynu eegaynaa, in yar. Ninkaasaan dul istaagaya, isaga la yidhaahdo qori ciideedkaan u bixiyey. Waa ninka askariga ee Maxamed Kaahin la yidhahdo, waa qori ciideed. War Muusow xaggan ka baydh weligii odhan maayo. Muusow inantan soo daa odhan maayo. Muusow waa ninka lagu bahdiliyey. Daanu bar hore idiin sheegay, tolkay anugu Habar Jeclo waanahay, Ilaahay unbaa iga saari karay, qofkana qof kalena igama saari karo. Soomaalina waanahay, soomaalinimadina waan aaminsanahay. Qabyaalad markay la soo gashaana qabyaaladina waan kula hadlayaa, waayo iyaguba qabyaalad bay aaminsan yihiin. Waa mas qori ciideed weeyaan ninka laada Maxamed Kaahin. Qori ciideedka had iyo jeer gawaadhida marka qori ciideedku xagga sare, gawaadhidan dhigadhaadheerayaasha bahalo qori ciideed lahdaba xagga sare u saaran, dabeedna markay dhiiqada iyo waxyaabaha meelahaasa galaan ayaa loo dhigaa, dhiiqadaa lagaga tallaabaa. Weligii qofunbuu daba socdaa un. War muxuu doonayaa? Muxuu isagu qaadanaya? Habar Jeclaa maantana lagu karbaashayaba. Waa shaabuuggii laydinla dhici lahaa Muuse iyo turuska horean u bixiyey, turuska hore Muuse, gawaadhada wata turuska hore le mowta. Waa wasiirka arrimaha gudaha, waxba lama weydiinayo, maxkamadii lama socdo, xaalad meelay marayso ma oga. Waa ninkaa dee odagaayo wareersanay askarigaas Muuse bixinba sii jeeso soo jeeso inuu isagu amraabaad moodaysaa. War deegaankayga maxaa loo qabtay? Maxaa hore loogu qabtay? Maxaa xataa tiis Ilaahay u qabatay? Tani maanta maxay u qabatay? Waa kaasoo Muuse Bixi digta digreeto kastuu soo saarayo xaafaddiisa ku koobaya. Maxaana loo hafraya? Maxaa Habar Jeclo horta loo hafraa? Loo yidhahdaa Habar Jeclaa waxaan qaatay, Habar Jeclaa waxaan samaysay. Adeer, qabyaaladii qurunkan gabiilayaad ka soo masaafuriseen iyo Muuse Bixi iyo xaafaddiisan waanu idin arkaynaa. Maanta anigiibaa seekay wada dhigaysaa amba wada waddani midhan. Cabdisalaan Jidalman unaga iminkana meel kasta wallahi waan idinka soo buufinaya. Jeegaantuna idinkay idinku hadhaysaa. Buurmadowna waxaan leeyahay dhammaan inta ay ku jirto weli dadnimada fariidnimaan idinku ogaaya. Gooraa nacasa noqoteen garan maaya, dhegaysanina nacaska Maxamed Kaahin la yidhahdo. Nimanka Habar Jeclaa sheegaya ee meelahaa iska soo fadhiya lagu guurayo dee ee la odhanayo jeegaan baad. Waar maxaa Burco lagugu qabtay? Maxaa Ceel Afweyn lagugu qabtaa? Maxaa Tog Dheer lagugu qabtay? Maxaa deegaane maxaa tar waxaan lagugu siiya Somaliland ee Somalilantii baabaadoo Somaliland maba jirtee. Meeshan qabiilo waa private company, wax Somaliland la yidhahdaa. Adeer, waxaan waa indhasraacada dadka lagu waalay. Shirkaddaa ilaaliya ama dee Hargeysaa la yidhahdaa, Hargeysana ka guura. Waxaa nin u aqaana kukaajaa, nin u aqaana. Bal ninka saldanad sheeganaya berito ka hadla ee ama ha noqdo Sultaan Maxamuud Guuleed ama salaadiinta kale ha noqotee, kaasaan anigu fariid u aqaana. Inankaa yaree 5ta sano ku xukumay, inanka yaree xukumayna waan garanaya, waa raaska hoose ee Muuse Bixi. Isagoo iska maqan buu gurigiisa meelaha jooga baa la yidhi 5 sanaa lagu xukumay, xabsigana hala geeyey. Maxamed Kaahina waa ninka wax kastaba la soo dhigayaba ee yeesmaanka noqday. Dee waxna ma doonto, han ma laha. Intii Muuse marba dhinac isku qaadayo maadharan lahaa, Muuse ma isagu yidhaahdo anaaba musharaxaba. Wax allaale wuxuu doonaya garan mayso. Waxaan xumaynahayn Garxajisa ha la xumeeyo, ha la burburiyo. Imkana Habar Jecdii baaba soo galayba. Waa cadowga koowaad, cadow weeyaan, waa munaafaq. Waxa weeyaan kaa iska ilaaliya isagana. Ummadda Sooma waxaan leeyahay dadka halkaa deegaankaa joogo, Buurmadowna waxaa lagu haystaa waxa weeyaan waa khalad baa lagu haystaa. Maxaa horta cadaaladda looga beedhbeedhaya? Halkaasuu tegey, madax dhaqameed buu ahaa, boqorka nabaduu ahaa ee Soomaaliya. Waanu idinka fariisan yahay, sidiinana cuqdad ma qabo. Waayo hadduu cuqdad qabo Boqor Buurmadow intuu bartaa taga mu odhan lahayn hala kala qaado ciidanka, waayo dadku waa walaalo. Kan jooga yaa kala maarmaya? Waa taa Garowe kiyuga loogu sii jiray, baasaabarrada loo doonay. Maxaa dadka laysu nacsiinaya? Dadkan laysnacsiinaya waa maxay? Sunnigan Soomaaliga, sunnigan wada Soomaalida, sunniga meelahan ku wada joogna Soomaalinimada. Adeerayaal, qudhun iyo qabyaalad baa wadaan. Buurmadowna isagaa saxsanaa, Buurmadow tuu ku taagan yahay baa saxa. Maanta tan idinku wadaan waxa weeyaan Naciimo Qorana waa la cadaaladdarraa lagu xukuma. Buurmadowna tan maanta lagu xukumaya waxa weeyaan waa jabkii iyo halaaggii labadan askari ee meesha inqilaabay. Wax allaale waxay ku eedayn jireen dowladihii Soomaaliya, ay odhan jireen dowladdii Soomaaliya cagajugleyn bay nagu haysaa, caburin bay nagu haysaa. Kuwani maanta waxay noqdeenba wuxuun wax xidhayoon ha la xidho. War adeer, cagajugleyn dowlad laguma noqdo, horumarna laguma keeno. Xadhig aan loo aaba yeelayn, xorriyatul qowlkii lala dagaalamayo, hebeloo loo kalabaa loo kal lagu yidhi oo loo kalbay baa laygu xidhayaa. Anagaa anaad la yaabaneed markaan ku lahaa noocaas waa nooca yidhaahdaa Cabdisalaan Jitalmaan meel kasta ha laga soo xidho. War meel kasta waan ka soo hadlaya dhammaan bogoga waddaniinta Soomaaliya. Anu Soomaali o dhan baana cuqdadna kama qabo, qabiilkanna aan noqdaba horaa layga afduubay oo been baa laydinku soo celiyey, laydinku yidhi jeegaan. Jeegaanta xaggeenu ka nahay? Jeegaantu waa maxay? Bal markaa lahaydeen jeegaan, jeegaan miyaan ku abtirsadaa? Aabbahayna ima barin jeegaan wax la yidhaahdo.
Awowgeyna ima barin. Haddii laga tegi waayo dani nisaa qabaan oo Habar Jeclaa bis oo Soomaaliya, magacayga guud iyo haybtayda guud ee sarena dee waa Soomaali. Anigaa dadkaa dunida kale waxaan kaga duwan waxa weeyaan waa Soomaalinimo, sinjigaygu waa Soomaali. Marka waxa weeyaan arrinkaas waxa weeyaan timir siib tiimbeer, timir siib tala Habar Jeclow taalo waaye. Waa ninkii ugu fariisanaa maanta ninkaan la xidhay ugu hadalka caddaa fariidnimadiisa. Qof kastaba dee Allah raxmaanka raggu waxa weeye nin habare dhashay halma seegi waayo. Mararka qaar wuu yara isaga dhiiso, laakiinse ninka ugu hadalka cadle ee xaqiiqada ka hadla ee og waxan inaanay wax shaqaynayaan ahayn, in dadka la isku dirayo, dadku aanay kala maarmayn, kuwa la yidhaahdo dadka degan Garoowe iyo Boosaaso iyo kuwa Burco degan dad walaalaa oo isku mida, xanuun iyo cuqdad iyo nacaybna aanu horumarna keenayn waxbana tarayn. Ninka la yidhaahdo Muuse Bixiyo reer Gabiilena doonayaan inay ummaddana nacsiiyaan. Oo marka horeba xabashadu xaggan way soo qabsatay. Reer Burcana waxaan leeyahay labada xafiis ee Amxaaradu meesha ka furatay. Qodob kalaan rabaa inaan halkaa idinku daro, ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyo. Wallahi waxyaaba badan oo aan mararka qaar isaahdo ka yeeqsoodo inaan dadka u sheego la wadaago waan ka hadlaya iyadana galabta ma galabta kolley aniga imika way galabnimo waan ka hadlaya. Baldhegaa furta ummadda Soomaaliyeed. Haddaan Cabdisalaan Gentleman ahay, muddadii aan social mediaha ka hadlayay weligii dumarka ma galo, waxbana kama sheego. Haweenka Soomaaliyeed meel ay joogaan, Kariim ayaan aad baan walaal kuu salaamaya. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan u aqaanaa hooyaday oo kale iyo walaashay oo kale, mana ceebna maba lahaba, waana wada jecelayba. Laakiinse maanta Burco waxa ka socda haweenka halkaa digniin baan u marinaya. Haweenka Burco maanta ee la khaldayo, Burco waxaa ka socota oo laysoo sheegaya in sirdoonka Itoobiya ay qoranayaan haween aan garanayo reer Burco. Magacyadiina waan haya, magacyadiina waxba sheegi maayo, waayo anugu haweenka kumaba dhiiradaba. Waxaaban la yaabanay Muuse Bixigan inanta xidhay miyaanu wuxuu damiir lahayn oo mar qudhays odhanayn waa hooyon, waayo gabadhu ama ha yaraato ama ha weynaato waa hooyadaaban. Markaan haween soo hadal qaado hooyadee baan xasuusanayaa, meel bay damqanaysaba. War waa qudumara iska daadee hooyadii. Waa nin kastaba qof hooyadu waa macalimadda koowaad. Qof kastana waxa weeyaan hooyadu waa halbowlaha bulshada oo dhan. Waxa weeyaan waa dunida Allah raxmaankaabaa karaameeyey hooyada, hooyada wax qaalaya iyo dumarka o dhaniba. Okay, Burco waxaa ka socota oo laysoo sheegaya ururkii la odhan jiray Now, haween ka mid ahaa oo haldoor ah oo reer Burco ah oo aan la socdo, aan ogahay oo karti iyo fiicnaan fara badan aan ku ogaa, in maanta ay qoranayaan sirdoonka Itoobiya. Cabdimaalig oo arrimaha qaar waad ka hadashaa saaxiib, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana idila arkaysaa. Waa meelaha qof kasta Soomaalida horta aniga Cabdisalaan Jitman haddaan ahay waxaa la yidhi bixiyeyba tuka baalcad. Qof kasta uu galaa, qofkii buu daayaa. Waxa war anigu qofka markaan isku fikir noqono meelaha qaarna waxaan dhahdaa waad ku saxsan tahay, meelaha qaarna waan u kala duwanaana. Cabdimaalig waa ninka arkaya inta badan Amxaarada waxay Burco ka wado, aniguna waan la arkaya. Waxa ii dheer oo Cabdimaalig oo warka adiguna sii baadh, waxaa la sheegaya inay haween qoranayaan. Waayo Itoobiya waa basaasin. Addis Ababa idinka arkay oo kuwa dhulka xaadha iyo dumarka laba dalna kolley hadalka waan isku yara qasaayay, inaga raalli hada. Waxaa la yidhaahdaa Afrika laba dal ayaa dhinacan intelligencega ama sirdoonka ugu horreeya, waa Itoobiya iyo Suudaan. Dal kale saddexaadna Zimbabwe ahaan jira. Itoobiya waxay adeegsataa dumarkay adeegsataa, oo dumarkan aad isleedihiin markaad Addis Ababa timaadaan waad ogtihiin Soomaaliya guri aanay qof dumara ka shaqaynayn oo aanay qof dumara joogin oo ama aanay xaadhaynin ama aanay dhar kuu maydhaynin ama step by step dumarkana sirdoonkooda lama gaadho. Ninkii Khadaafi la odhan jiray waa kii adeegsan jiray ee xitaa staafka u ahaan jireen dumarka. Shaxdii maanta idinkaa laydinku dabaqayaaba. Burco maanta waxaa laga bilaabay in la yidhaahdo haweenkii reer Burco ee karaamada badnaa ee sharafta badnaa in si yaroo fudud loo geliyo inay jawaasiisu noqdaan Amxaarada Itoobiya. Wallaahi waa digniin aan bartaa idin marinayo hablow, hablihii ururka Now waxaan leeyahay attention, annagu waanu idinka shishaynaa. Hadday idinka Amxaarada aad u qorateen, annagana malcaamadahana looga soo warrama, ciyaal iskuulka, ciyaalka malcaamadaha dhigtaana noo soo warrama. Sidaa ula socda. Haddaad ka bixi weydaan ood Itoobiyaankaa idinka dhigtay sirdoonka ee idin qoranaya aad ka bixi weydaan, wallaahi magacyadiinaan bartaa soo dhigan, dabeedna idinkoo ceebaysan ayaad arki doontaa. Saaxiib Cabaas waan ogahay Ibraahim oo aad Cabaas Ibraahim waa magaaladeennii Burco, aad iyo aad baan u jecelnay, laakiinse miyayna qabataa in hablaheennii reer Burco maanta inta loogu tago Burco oo xafiis la yidhahdo jaaliyadii wax noocaasaanu ka samaysanayna oo Etoobiyaana In la qorto oo la yidhaahdo sirdoon oo sirta noo soo gudbiya, ilan iyagaaba guryihii noo joogay, xaggaad ku baxsanaysaa markaa? Marka awal horeba iyagoo caagadisito oo la yidhaahdo waxa la yidhaahdo ii sheega, Allah mustacaan, waxaan laga bedel bedel ayaa amxaaradu inala joogeen. Iminkana inay sirdoonkii kaaba sii dhex samaystaan. Taas waa digniin aan bartaa hablaha u marinayo. Aan leeyahay hablow, haddaanu ragga nahay, raggaan ku ogeyn qabyaaladii qurun iyo Soomaali nacayb oo intii Soomaali laga carariyay baaba amxaara ina qabsatay oo dhulkii noo soo dabamaray, ka digtoonaada, waayo idinkaa eedi doona haddaad amxaaro haddaba gashaan, kuwa la socdaana horumar ma keenayaan. Taas waa qodob. Qodobkeyga kalena waxa weeyaan, maanta boqorkaa la xidhay, Boqor Buurmadow, arrinkiisu waxa weeyaan waa timirbe timber timir siib tala Habar Jeclo taalo waaye. Maxaa deegaankiisa loo qabtay? Maxaa deegaanka lagaga beddeshay? Arrinkaana waxaa ka dambeeya Muuse Bixiyo iyo askarigan la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo qorociideedka oo arrinkoodiiba ku soo ururay wax la xidho iyo wax la gebigooda wax la caburiyo. Wixii Soomaaliya kaga caban jireen odhan jireen dowladdii Soomaaliya. Soomaaliya horta waxbay naguma samayn. Midna kale ogaada, ciyaalkana halkanba way iga dhegeysan doontaan. War Soomaaliya waxba inoomay geysan. Nidaam buu ahaa Maxamed Siyaad Barre, system buu ahaa dowladdiisii, iyagaa ka tirsanaa. Intanay maanta leeyahan waanu ay samaynayaan, ay weliba ku faanayaan, in iyagaaba ka sii badanba. Siyaad Barre tuu samayn, isagu dalkaa buu ilaalinay, iyagu dalkiina way iibiyeen, amxaaray soo geliyeen, cadaalad darradana tii ugu xumayd bay samaynayaan. Musabixiintu maanta xaakinadiiba ka dhintayba, maxkamaddii dhexe mid reerkoodiiba u fadhiya oo amar unbaa la soo siinaya, gurigana waxaa laga amraayo madaxtooye bay ka dhigteenba ninka la yidhaahdo guddoomiyaha xabaalaha. Qabyaaladda aabbaheedna waaba laysku wada raacayba. Sheegaantuna waa halkii ku kala dhaqaaqi lahaydba, waayo sheegaanta qaar waa daacad, waan ogahay inay qaar daacad yihiin, kuwan Habar Jeclaa xaggan waa iska daacad, waa iska reer bariga oo dee xaggaa bariga xigaan, laakiinse niman halis badan bay afka uga galeen. Warsiilaan yaa xidhi waayey Suldaan Xasan maalintuu lahaa suldaankiisan dee gaarkaa yidhahda anagu sheegaan baan aho, anaa inamada Habar Jeclo dhashay, waxaa u abtigaa. Muxuu xidhi waayey berigii Siilaanyo markuu alan ka qaybinayo lahaa sanaaduuqda lama keeni karo deegaankeyga, deegaanka Geedeebla waxaan lagama qaban karo isagu? Laakiin maanta uu ku dhiirsaday inuu yidhaahdo inan yar intuu kala soo hadlo guddoomiyaha xabaalaha, ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi Cilmi ee lacagta ku qaata xabaalaha iyo meelaha uu soo fadhfadho ayuu lacag ku qaataa, masuu yidhaahdaa dad baana laga laayay, dad baa waxaana lagaga sameeyey. Cidna lama laynay, qof kastaba guddoomiyaha iyo Caligurigo meelu soo fadhiya iyo mid la odhan jiray isna oo ciil qaba oo xukuumaddii Axmed Siilaanyan odhan jiray dadkay boobayaan, dadkay dhacayaan, oo idhahda Baashe Xasan Baashe hebel gaboobey. Halkaa inta guri lasoo fadhiistay ayaa la odhanayaa haa, qofkaasaynu garan weynahaa 5 sannadood ha lagu xukumo, inantaa ka warramayada 7, 3 sannadood ku xukuma. Qofkan kale kaa yar beri buu maalin wax ka qoray, kaa yar laftigiisa waa reer Burco, waa bariga Burco, sanad ha lagu xukumo isagana. Waa Muusuudho, waa loo kalo maadaama cirkaa ma international baa haddaa kaana maanta waa la xidhay, tanaa maanta ugu daran. Nimankaa waxaan leeyahay haddaba iyaguna madaxda ee uu ka soo jeedo ninkaa la yidhaahdo Buurmadow, Boqor Buurmadow, wallaahi tiinaan la dhigayaaba. Waxaan leeyahay awal hore waa dulqaad badnayda, dulqaadkiina waxaasoo dhanna ninka waxaasoo dhan idinku samaynaya anigu beri baanu kana waa Maxamed Kaahin Axmed. Ninka waxaa samaynaya mar kastoo taladu laysku raacana dadka waa soo raacdaan. Waxaan la hadlayaa qolyaha reer Gar Adag iyo Ceel Afweyn baan sheegayaa. Boqorkii nabadda haddaan maanta sida ugu dhaqsaha badan loo soo dayn, dee waxay noqonaysaa in iyagana kuwiina kalena hala soo qabqabto, hala xidho, Hargeysaa laydinku xidho oo ha la yidhaahdo Hargeysaad ka guuraysaan. Waradeer faataabakdayo waxaas dadkan sidaynu dadka uga hortaagnayn oo aynu uga hortaagnayn reer Gabiley dadka kale aynu lahayn maya waa sidan u sabaalaynaynin, waatan maanta idinka ka dhex bilaabantay. Awal hore idinku lahaa ka hadha, anu qodobkaygun baan ilaa iminku taaganay. Maalintii doorashadana waan idinku lahaa Muuse Shaane ka hadha, reer Gabiley ma fahmi maysaane ka hadha, war waddanigiina iyo dadkaas fahmi karaysaane xoogaa gala waan idinku lahaa. Waa diideen soo maaha? Waa one by one ayaa aakhira laydinku diraya. Deegaanna waxba laydinku qaban maayo, Caynamana midh laydinku qaban maayo. Walaal Gaas waa wareersan yahay. Waxaa Cabdiweli Cabdifataax Boodhari bay saaxiib yihiin. Ninkaa Gaasna ha loo soo duceeyey in Ilaahay Soomaalinimada fahansiiyo, dowladnimadana fahansiiyo. Isagana arrimihiisa wax yar baa u hadhay ummadda Soomaalida. Markaa waxaan leeyahay maanta qodobkaygu wuxuu saarnaa, diiraddu wuxuu saarnaa in ninka la yidhaahdo xadhigga cadaalad darrada iyo dulmiga boqorkii Afrika maanta dulmi lagu xidhay labada askari ee macangegiinta ee la yidhaahdo Allahu mustacaan, labada askari ee arrinkoodaba xadhigga dee xadhigoon. War dadka wallahi dadka waxaa isleedin isjeclaysiiye way idinka sii yaacayaan, cidna idin jeclaan mayso, horumarna ma keenaysaan, albaab kastana waa laydinka soo xidhaya. Dabeedna cagajugleyn iyo handaraab iyo quful iyo dadka oo meel lagu handaraaba, bal caqligay keentay ee garashaday keento waynu arki doonaa.
Maangaab oo dhanna iyagu raaca, maangaab oo dhan iyo cuqdad oo dhanna way urursteen. Labadaa nin qofka taageera haddaad aragtaan waa cuqdadlayaal, waa dadka bahdilan. Dadka caadiga ee caqligoodu saliimka ee garashadoodu shaqaynaysaa labadan askari ma taageeraan ee maanta meesha qabsaday ee la kala yidhaahdo Muuse Askari iyo Maxamed Kaan Qurciideed. Dee Maxamed Kaan isagoo qurciideeda iyo ninkan dee isagu qabyaaladda qaawan ku shaqaysanaya ummadda. Markaa waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, suldaanka dhallinyarada Soomaaliyeed anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay Muusow iyo Qoriciideedow iyo Muuse Askariyow, boqorkaa wayna sida ugu dhaqsaha badan leh arrimihiisa faraha ugala baxdaan ood soo deysaan. Waayo nabad buu ka shaqaynaya Soomaaliya, nabad bay u baahantay, dadka iyo deegaankuna nabad bay u baahan yihin. Laakiin wax isku diraya iyo qof cuqdadii hayso looma baahna. Dadku isku soo dhoweynayey hadduu tegey wuxuu ka qayb gelayey caleemasaar nin kaloo walaalkiiyo beeldaajiyaa buu ka qayb gelayey, waana xor, meeshuu doonaa buu tegi karaa, annaguna meeshaanu doonaan tegi karnaa. Aad baan idiin salaamayaa. Cuqdadlayaashana waxaan leeyahay iyo Soomaalidiidow, silic u dhimo qoys iyo qabyaalad inta lagu wareegayna. Waar adeer, qabiil kastoo Soomaaliyeed sharaftoodu waxay ku jirtaa qarannimo, qarannimay ku jirtaa. Waxaad qarannimo ku weyday qoys ku heli maysid. Qabiil meel isku soo urursaano horumar ma keenayo. Sharafta ninka doonaya inuu sharaf yeeshow iyo Soomaaliga doonaya inuu faano yidhaahdo dunida u faanow, qarankaaga taageer. Waayo qabiilkaagu wuxuu sharaf yeelanayaa maalinta qarankaagu guulaysto. Waxa isku xidhan sharafta qabiilkaaga, qabiil kastaba ahow. Annagoo anigaa maanta ku hadlayba afka qabiilka, dee qabiilka iyaga saari karaya. Waan arkayaa qabiil kaloo meel halkaa ula soo fadhiistay oo qabyaalad isku raacay, laakiin waa dumaysaan oo waa dumaysaan oo wallahi waa dumaysaan baan oo Muuse iyana taladan inaanay tala shaqaynaysa inaan ahayn. Qoys kastoo Soomaaliyeed waxay ku jirtaa quruxdiisu qarannimo. Ballanteennu waa taa. Aad iyo aad baan idin salaamaya meelaha ku sugantihiinba. Boqorkaana sida ugu dhaqsaa badan loo soo daayo. Wasalaamu calaykum. Meeshana xero xabsi dee noqon mayso. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.